Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya dalka Denmark, Grit Anderson. Kulanka madaxweynaha waxaa ku helinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada. Markii kulankaasi soo dhammaaday kadib, waxaa saxaafadda la hadlay safiirka u qaabilsan Denmark Grit Anderson iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis. Maxamed Biixi Yuunis waxa uu sheegay in safiirka ay ka wada hadleen arrimo khuseeya doorashada Somaliland, dhinaca nabadgelyada, iyo hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Horumarku waa ka mid, electionska ka mid ah, wadahaladan Xamar lanahaa baa ka mid ah, sidaanu jaarka ula noolaanana ka mid ah, nabadgelyada iyo roolka weyne Somaliland ka ciyaaraysaa ka mid ah. Waad la socotaayo xagga nabadgelyada rool weyn baanu ka ciyaarana, ama ha noqoto argagixisada, ama ha noqoto xagga burcadbadeedka, ama ha noqoto tahriibtoonu kala wada hadlayno. Markaa Somaliland waxaa loo arkaa partner ama waddan loo baahan yahay maanta inuu ka qayb qaato, ama nabadeynta Xamar ha noqoto ama meel kale ha noqotee, caalamkana si fiican ula nool. Marka waxaanu qabnaa in aanu waddankeena u dhaqaaqay, caalamkuna interested ku yihiin, annaanu interested ku nahay inay nala dhilgarayaan. Marka mahad Ilaah baa leh.
Excellency the President, the Vice President, and a number of ministers, including, of course, the Foreign Minister Yunis. And we discussed the issues that are of interest to us. That is our development program, which I can tell you is in very good shape. We are increasing the envelope that will be available for Somalia and Somaliland. We will be interested in moving into new areas of cooperation based on the Somaliland development plan. We will today we will go to Berbera in order to see the possibilities that are there. See with my own eyes the fantastic export of camels and livestock that takes place to I think it's to Saudi Arabia. And because we are very much engaged in this livestock export, we have been supporting the livestock for many, many years now, the Sheikh.
Maaha markii ugu horraysay ee safiirkani uu yimaado Somaliland. Xasan Maalider, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.